Warbaahinta Israa'iil oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay lafagur ugu samaynaysa hadalkii xalay ka soo yeeray ururka Xamaas ee ku aadana inay hakinayaan sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ee wejiga lixaad oo lagu waday in maalinta Sabtida maxaabiista la isa dhaafsado. Haddaba aynu eegno sida arrintan warbaahinta Israa'iil ay uga faalloonayso. Waxaa lagu soo warramayaa in falanqeeyaasha Israa'iil ee arrimaha warbaahinta iyo sidoo kale dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo militariga ka faallooda ay ka hadlayaan muhiimadda dhabta ee Xamaas ay doonayso in ay gudbiso marka la wareejinayo maxaabiista waa kuwa Israa'iil, iyadoo warbaahintuna ay xusayso in Xamaas keliya aysan maamulin dhacdada maalintaasi, balse sidoo kale ay ka faa'iidaysatay inay dirto fariimo ku socda gudaha iyo dibadda. Falanqayaashu waxay caddeeyeen in Xamaas aysan wax danaha ka lahayn hajabaadaha Israa'iil, balse ay uga jawaabto si cad, taasi oo muujinaysa kalsoonideeda ku aadan booska ay kaga jirto siyaasadda iyo xaaladaha dagaalka. Intii lagu guda jiray doodahaasi, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay, wariyaha dooda daadihinayay ayaa weydiiye ka qaybgalayaasha waxa ay Xamaas ay rabto inay gaarto iyadoo isticmaalaysa munaasabadaha waa marka dadka maxaabiista la soo daynaya, gaar ahaan iyadoo maxaabiista Israa'iilna ay u muuqdaan kuwa ku sugan xaalad adag. Ohad Hamo oo ah wariyaha arrimaha Carabta ee telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in dhaqaaqu ay dirayaan fariimo kala duwan waa Xamaase. Tan ugu horreysa wuxuu sheegay inay tahay mid ku socota Israa'iiliyiinta oo lagu gudbinayo afka Cibraaniga ama luuqadda Yuhuudda, iyadoo taana ay tilmaamayso fariimaha lagu qorayo goobahaasi. Waxaa kaloo uu sheegay tan kale inay tahay fariin ay u dirayaan maamulka Maraykanka. Waxa uu xusay in Xamaas ay diiday qorshaha Donald Trump ee ku aadan mustaqbalka Maraykanka Gaza. Sidoo kale telefishinka kanaal 13 ayaa isna warbixin ka sameeyey arrimahan. Waxa uu iftiimiyey in Xamaas aysan wax jawaabaha ka bixin fariimaha Israa'iil, taasi oo muujinaysa in sidoo kale ay dirayso hanjabaad toos ah. Hezi Simantof oo ah falanqeeye arrimaha Falastiiniyiinta oo ka tirsan telefishinkaasi ayaa wuxuu caddeeyey in Xamaas aysan dan iyo heello ka lahayn cadaadiska Israa'iil. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqu ay doonayaan in la dedejiyo wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista, isagoo xusay in haddii heshiiska dib loo dhigo taas ay carqaladayn karto wareejinta ama sii deynta maxaabiista. Falanqeeyaha arrimaha militariga ee telefishinka Kan 12 Alon Ben David ayaa sheegay in sawirada hogaamiyaasha Israa'iil ee dhanka ammaanka ee xilliyada ay la socdaan sii deynta maxaabiista ay muujinayaan sida dhacdadan ay u tahay mid lama filaan ah oo ka yaabisay, inkastoo ay horay u ogaayeen arrimahaas ay imaan karaan. Waxaa intaasi uu ku daray in sawiradaasi si cad u muujinayaan awoodda Xamaas ee maamulka dagaalka iyo siyaasadda gudaha ee Marinka Gaza. Alon Ben David ayaa xusay in muuqaalada ka soo baxay Gaza ay xaqiijinayaan in Xamaas weli gacanta ay ku hayso xukunka Marinka Gaza. Michael Melisten oo ah madaxa waaxda daraasaadka Falastiin ee jaamacadda Tel Aviv ayaa sharaxay in Xamaas ay doonayso inay caddayso inay tahay awoodda xukunta ama maamusha Marinka Gaza, taas oo ka hor imaanaysa qorshaha Israa'iil ee la xiriira maalinta xigta ama dagaalka marka uu dhammaado iyo mustaqbalka dagaalka kadib iyo in meesha laga saaro ururka Xamaas. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa isna waxa uu si ba'an u dhaliilay xukuumadda Netanyahu, isagoo sheegaya in dagaalka siday u maaraysay ay tahay mid fari ay ku gudan tahay. Waxa uu xusay in sii jiritaanka Xamaas ay tahay natiijo ka dhalatay, sida uu yidhi, in dhala'aanta istiraatiijiga ah ee hoggaanka Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in si looga takhaluso Xamaas aysan ahayn in la eriyo dagaalyahanadeeda ama la beegsado hubkeeda, balse wuxuu sheegay inay ahayd in la helo maamul dhab ah oo ka talin kara Marinka Gaza. Dhinaca kale, telefishinka kanaal I24 ayaa isna iftiimiyey in hubka weli muuqda ee ay gacanta ku hayaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo ay soo bandhigayaan inta lagu jiro isdhaafsiga maxaabiista, taas ay muujinayso howlgallada militari ee Israa'iil inaysan gaarin yoolkoodii. Falanqeeyaha arrimaha militariga ee telefishinkaasi Yossi Yahusho ayaa sheegay in Israa'iil aysan weli ku guulaysan militari ahaan iyo siyaasad ahaanba in ay burburiso Xamaas, isagoo xusay in xaqiiqdani aysan ahayn mid la yaab leh.
balse ay dhaliyeen caqabado cusub oo ku wajahan xukuumadda Israa'iil. Sidoo kale Evri Gilad oo isna ka tirsan telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu ka hadlay sawirada maxaabiista Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee la baahiyo xilliyada sii deynta maxaabiista, isagoo xusay in labada dhinacba maxaabiista ay ka muuqato xaalad xun inay ku sugnaayeen, taasi oo muujinaysa dhibaatada ay la kulmeen intii la haystay maxaabiista labada dhinac. Waxaa arrintaasi oo ku daray in sawiradaasi ay si weyn ugu faafeen baraha bulshada, islamarkaasna taasi ay sare u qaaday cadaadiska dadweynaha ee ku wajahan hoggaanka Israa'iil, iyadoo xiliyadan ay socdaan bannaanbaxyo ku aadan arrimahaasi. Waa tahay, bal markan aynu qooraansanno xagga Siiriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka hadlaysaa wararka ku saabsan in militariga Israa'iil saldhigyo ay ka samaysanayaan gudaha Siiriya, arrinkaasi oo loo fasiranayo Israa'iil halkaasi inay doonayso inay ku sii sugnaato muddo dheer halkii la filayey inay si ku meel gaar halkaasi ugu sii sugnaanayso. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ka dhisanayaan 9 saldhig oo militari gudaha waxa loogu yeeray aagga amniga, taasi oo xoojinaysa mowqifka Israa'iil ay doonaysa inay ku sii sugnaato gudaha Siiriya. Israa'iil ayaa si weyn u ballaarisay howlgalladeeda, iyadoo haatan 3 guuto oo ciidankeeda ka mid ay ku sugan yihiin dalka Siiriya, halkaasi oo lagu soo warramayo in sidoo kale ay ka hor aaggaasi ku sugnaayeen waa intii isbeddelka dhanka siyaasadda uusan ka dhicin waddanka Siiriya ilaa iyo hal guuto iyo bar ciidanka Israa'iil ka tirsan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Israa'iil ay qorsheynayso inay ku sii sugnaatay waddanka Siiriya gudihiisa ilaa iyo dhammaadka sanadka 2025 iminka aynu ku jirno. Lama cayimin xilliga rasmiga Israa'iil ka bixi doonta aaggaasi ay ugu yeertay aagga amniga, taasi oo muujinaysa joogitaanka ciidanka Israa'iil in aan la garanayn inta halkaasi uu qaadan doono inta ay joogaan. Tilabadan ayaa muujinaysa isbeddello cusub oo ku yimid doorka Israa'iil ee Suuriya, taasi oo dhalisay su'aalo la xiriira yoolka istiraatiijiyadda Israa'iil iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelan doonto gobolka.
Markaan aynu eegno hadal yaab leh oo kasoo yeeray Trump, kaasi oo ku aadan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Ukraine ay maalin u noqon karto dhul Ruush ah, isaga oo mar kale ku celiyey rabitaankiisa ah in Mareykanku uu helo tiro badan oo ka mid ah macdanta naadirka ah ee ku dihan dhulka Ukraine, taa beddelkeedana gargaar uu ku siiyo Kiev dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waraysi uu siiyey Fox News ayuu Trump ku sheegay in Ukraine uu u sheegay in Washington ay rabto 500 oo bilyan oo macdanta naadirka ah, islamarkaana ay ogolaatay taasi. Waxa uu intaasi raaciyey, waxaan rabaa lacagtii aan ku bixinay Ukraine in ay dib noogu soo laabato. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, waxaan rabaa in lacagteena la sugo, maxaa yeelay waxaan bixinaa boqolaal bilyan oo dollar. Way dhici kartaa ama ma dhici karto in Ukrainiyaanka ay heshiis la gaaraan Ruushka. Waxaa laga yaabaa in ay maalin u noqdaan Ruush, waxaana dhici karta in aysan noqon Ruush, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka. Trump waxa uu doonayaa in dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev si degdeg ah loo soo afjaro, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu dalbanayo in dalkiisa la siiyo damaanad amni oo muhiim ah oo ka timaada dhanka Mareykanka, taasi oo qayb ka ah heshiis kasta oo nabadeed oo Ukraine ay la gasho Ruushka. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa mar kale dhaliilay qaab dhismeedka siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Trump. Waraysi uu siiyey shabakadda warbaahinta Jarmalka ee Deutschland, Scholz waxa uu muujiyey in aysan ku farxin hadallada Trump, kaasi uu ku dalbanayo in madaxweynaha Mareykanka loo ogolaaday helitaanka kheyraad qiimo leh oo ku jira dhulka Ukraine, taa beddelkeedana loogu siiyo Kiev gargaar ballaaran. Ka hortaas, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waraysi uu siiyey Reuters maalintii Jimcaha waxa uu sheegay in dalkiisa uu leeyahay kayd ballaaran oo kheyraad dhif ah iyo macdano kale oo muhiim ah, isagoo arrintaasi u adeegsanaya olole lagu doonayo in madaxweynaha Mareykanka Trump lagu qanciyo heshiis.